Laba diyaarad oo ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa lagu soo riday gudaha dalka Eritrea kadib markii ay gudaha u galeen labada diyaaradood, islamarkaana ay ka tilaabeen xuduudda labada wadan u dhexeysa. Deegaanada lagu kala magacaabo Debasima iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabo Ductumo, oo labaduba ka tirsan deegaanada dhaca dhinaca, yani udhexeeya xuduudka u dhexeeya Casab oo ah magaalo xeebeedka dekadu ku taalo ee caanka ah iyo sidoo kale dalka Etoobiya, ayaa labadaasi diyaaradood waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dalka Eritrea ay dhulka soo dhigeen. Warbixinada dadka aynu ka xigano ee Eritreanka ah ayaa ku baahinayay baraha ama degalada ay isticmaalaan in laba diyaaradood ay dhulka soo dhigeen ciidamada difaaca cirka ee dalka Eritrea. Etoobiya ayaa sidoo kale dhankeeda xaqiijisay in laga soo riday diyaarad, inkastoo ay qaratay hal diyaarad ah. Diyaaradda kale ayaa la sheegay in dhowr casho ka hor lagu soo riday isla deegaano goobaha markaasi hadda tan labaad lagu soo riday agteeda. Ujeedada diyaaradahan ayay dowladda Eritrea ay markaasi filaysaa inay hordhac u yihiin bilowga dagaalka laga cabsi qabo ama saasaantiisu ay soo dhammaatay inuu ka dhex qarxo dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Etoobiya iyo Eritrea ma laga yaabaa dagaalkoodu inuu baaqdo? Falanqeynta ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno wararka. Sidoo kale qodobkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal saaxiibayaal, cilaaqaadka udhexeeya Masar iyo Eritrea oo kasii xoogeystay xadkii uu awal taagnaa, iyadoo madaxweynaha dalka Eritrea dhowaan aynu ogeyn inuu booqasho ku tegay dalka Masar qaadatay ilaa 5 casho, islamarkaana khudbado kala gedisan uu jeediyey oo taabaneysa amniga Badda Cas, ayaa haddana lasoo warinayaa in Masar ay wixii hub iyo wixii taakulo iyo wixii taagay awoodaba ay kusoo daldalayso gudaha dalka Eritrea, sidoo kalena ay wada shaqeyn weyn la yeelatay ama ay joogtaysay galaangalkeeda ku aadan inay wada shaqeyn xoogan la yeelato jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya oo ay kamid yihiin Fano iyo sidoo kale jabhadda Tigray ee TPLF. Waa tahay, daawadayaal saaxiibayaal, noocyada diyaaradaha la riday waxay sheeganayaan Eritreanku inay yihiin kuwa Jaynuhu uu sameeyo oo ay markaasi Etoobiya soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka Carabta xiliyadii uu soconayay dagaalkii u dhexeeyey Tigray iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo xilligaasi garab ka helisay dalka Eritrea. Eritrea, daawadayaal, waa wadan ciidan ahaan dhisan marka la eego, weliba ciidankooda xagga cirkana aad ayay u qalabeysan yihiin oo diyaaradaha Sukhoi 27 iyo sidoo kale MiG 29 ay haystaan. Waxay kaloo ku hubeysan yihiin hubka wax markaasi diyaaradaha dhulka soo dhiga, qoryaha nooca loo yaqaano SAM-ka ee Ruush sameega ah oo weli isticmaalkoodu uu yahay mid quality fiican, wadamo badan oo caalamka ah oo qaaradda Asia u badan, Afrika qeybaheeda ay isticmaalaan, waana kuwaas kuwa u sahlaya inay soo daadiso diyaaradaha. Deegaanada lagu kala magacaabo Doctumo iyo sidoo kale Dabasima waa laba magaalo oo labaduba waxay ka sokeeyaan Casab marka dhanka Etoobiya lasoo aado, waana magaalooyin ay marto wadadaas ku xirta dekada Casab iyo sidoo kale dalka Etoobiya ay marto. Labada magaalo ayay kusoo rideen labada diyaaradood. Labada diyaaradood mid ayaa lasoo warinayaa in raadkeedu sii qoyan yahay oo ay maanta soo rideen saaka, wararka qaar ayaa sheegaya, halka tan ka horeysana ay soo rideen dhowr maalmood ka hor. Etoobiya waxay ku andacooneysaa in hal diyaarad laga soo riday laguna soo riday gudaha dalkeeda, laakiin taasi waxba kama jiraan oo diyaaradahan waxaa lagu soo daadiyey gudaha dalka Eritrea. Etoobiya ayaa laga yaabaa, sida xogtu ay ku qoreen Eritreanku, inay isleedahay, yani dowladda Eritrea quwad ahaan ciidamadeeda cirkuma fadhiyaan oo wixii aad doontaan ayaad ka samaysan kartaan. Diyaaradaha Etoobiya hadda waxay u adeegsataa laba qaabood, waana awoodda keliya ay ku xisaabtamayso. Ma jirto cudud military oo Etoobiya ay ku xisaabtamayso, ama Birhanu Jula ninkay dhahaan oo ciidamada guud hogaamiya, ama nin oo Oromka ah, ama Abiy Axmed in adeerkii. Ma jirto quwad iyo ciidan cudud leh oo ay ku xisaabtamayaan. Ciidamadoodu waa maxaabiis, yacni sida loo qabtahay ay fudud tahay. Awoodda keliya oo ay ku tashanayaan ayaa la aaminsan yahay inay tahay diyaaradaha. Diyaaradaha laba qaab ayay wax u isticmaalaan: qaabka basaasidana way uga faa'iideystaan, qaabka weeraradana way uga faa'iideystaan. Diyaaradahan ayaa la rumaysan yahay gudaha dalka Eritrea aaday inay ahaayeen kuwo soo sawirayay yacni ciidamada, awoodaha dalka Eritrea, goobaha istaraatiijiga ah, meelaha ay ka dabacsan yihiin, meelaha yacni xog aruurin inay meeshaas u aadeen. Laakiin Eritrea inay soo daadisay diyaaradahaas waxay ka dhigan yihiin ayaa la leeyahay, sida Eritreanku ku doodayaan, Qeybo kamid a bilowga dagaalka iyo sidoo kale dhoolatus iyo wixii gudahooda soo galaa in ay burburin doonaan. Waxaa jira, daawadayaal, dhinaca markaynu diyaaradaha halkaa uga imaano, Eritreana wadan diyaarsan uu yahay military ahaan, ciidan cir ahaan iyo ciidan bad ahaan intaba, wadan dadkiisu ay yani u diyaar garoobeen inay sharafkooda ilaashadaan. Waxaa lasoo warinayaa cilaaqaadka Masar iyo Eritrea ee ku aadan iskaashiga layska kaashanayo wadankan cadowga u ah, ee midna isku haystaan biyaha webiga Niil, midna uu ku haysto baddiisii iyo madax banaanidiisii. Waa Eritrea oo badeedii duulaan lagu yahay iyo madax banaanideedii oo Red Seageedii iyo sidoo kale magaalooyinkeeda la sheeganayo, oo la leeyahay 91-dii markii go-aysay maba jirinba baarlamaan codeeyey iyo wasiire iyo warqado la saxeeyay, documenti toona maba yaalo. Masarna aynu ognahay biyaha webiga Niil inay isticmaasho oo dhibaato culus ay ka haysato Etoobiya oo ku canaadaysa biyahaas. Isticmaalka biyuhuna ay jiraan qaanuun caalami ah marka dhanka cabitaanka iyo webiyada iyo qulqulka laga hadlayo, weliba sharciyo caalami oo ka degsan. Waxaa lasoo warinayaa in Etoobiya, aan iraahda Eritrea iyo Masar ay xoojiyeen cilaaqaadkooda. Dhowaan safar muddo dheer qaatay ayuu madaxweynaha dalka Eritrea ku tegay dalka Masar. Etoobiya iyadu daandaansigeedii ayay waday. Sawiradan kale waa sawiradan horeydii ku baahinay, waa Getachew Reda iyo Ridwaan Xuseen, waa sirdoonka guud ee dalkaasi taliyaha, iyo Getachew Reda oo hadda la taliye ah. Mar ay intay Eritrea meel xuduudkeeda yani aan u dhoweyn laakiin xoogaa u jira intay tageen, farta ay ku fiiqayeen. Eritreyaanka iyo Masaarida iyaguna dadaalkooday wadaan. Sawiradan oo kale aan baahinay, waxaanu idiin sheegnay in anti drone system ay siiyeen ama anti drone gun ay siiyeen yani TPLF inay ku hubeeyeen. TPLF tababarkeedan dambe inay ka qayb qaadanayaan, inay qalabeynteeda ka qayb qaadanayaan. Waxaa jira ciidamo dhoolatus ah oo ay TPLF soo yani bandhig ay sameeyeen. Waxaanu horey idiin sii deynay muuqaal sir ah oo laga duubay danjiraha u fadhiya yani Eritrea, ambasadorka u fadhiya dalka Masar, oo intuu ka tallaabay xuduudda deegaanka Tigreega jooga oo madaxda Tigreega la hadlaya, la shireeya. Yani Masar dagaal wakiileed ayay hadda dareemaysaa in iyadoo Etoobiya iyadoo xabad ku ridin in wakiil looga yahay. Waxaa jirta cilaaqaadka maraya inay ballaariyaan isku dayeen madaxda Masar iyo Eritrea oo ay kusoo daraan Soomaaliya, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa wuu u cadaawaayey oo markii hore wuu ayiday wuuna ku biiray, laakiin markii dambe dib ayuu uga gurtay. Waa tahay Eritrea iyo Masar weliba markaa dagaalka ugu adag la gelayay badda la isku haysta, badda Soomaaliya ay ahaayeen, labadooduba hiil ayay ahaayeen. Waa heshiiskii Muuse Biixi 2024-kii kadib January. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh oo markii dambe waxaa la arkay la heshiiyey. Dadka qaar waxay dhaheen madaxweyne Xasan Sheekh doorashada soo socota wuxuu sir Etoobiya cadaadis ayay ku saari doontaayo, madaxda kale ayay la safar doontaa. Dadka qaarna waxay dhaheen wuu xeeladeysanaya. Waxay doonaan ha dhahaan, laakiin isbahaysigii yani wuu kasoo baxay. Markii hore gacansaarkii weynaa uu lalahaa wuu kala soo baxay. Sheegashada dekeda Casab baa markaa inoo xigtay. Sheegashada dekeda Casab oo Itoobiyaanka waxaan wax ka weyn ayaa meesha yaala, daawadayaal, saaxiibayaal. Eritrea Etoobiya burburin ayay ku wadaa. Wadanka Eritrea la yirahdo Etoobiya burburin ayay ku wadaa, marnaba ma deynayso, marna uma ogolaanayso in Etoobiya ay jirto. Dukum daakum 31-daa sano oo Eritrea ay madax banaaneyd, 31-da sanoba dhibaatay ku waday, xabad bay ku waday. Maxaa yeelay haddaysan saa sameyn, Etoobiya ayadan dalkan deynin. Man ONLF bay taageerisay, mar jabhadan olay taageerisay, jabhad kasta oo la dagaalamaysa mudaxileedka Tigreega way taageerisay. Waa iyagii dagaalada culus Baadhama ku galay Meles Zenawi markuu joogay ilaa 98-dii iyo 2000, 2001-dii. Hadda markii uu Abiy yimid bay xoogaa taageereen Tigreegii oo ciwiil qabeen bay ka aarsadeen dagaaladii hore. Haddana waxa weyaan Abiy Axmed baa adab daro ku keenay, halkii ayay ka miiseen. Hadda waa tanaa jabhaddii Fano iyo TPLF labadaba way taageersan yihiin. Marka Eritrea marnaba ma deynayso Etoobiya, waxayna rabtaa aakhiiran inay Etoobiya intaasoo wadan ay noqdaan yaryar. Eritrea qorsheedu waa saas. Egypt iyadana waxaa dan u ah in dhaamkan ay ujeedaan sawiradiisa oo biyo xireenka Abay waa meesha waxa weeyaan hunguriga la cunaha lahayo weeyaan. Waxay rabtaa ayaa laleeyahay in intay kala gogodo Etoobiya, maamul yaro uu raaco biyahan oo dowladda Etoobiya dhahaysa tamar baynu ka raadinaynaa iyo intaynu ka baxaynaa iyo waxaas inay meesha ka baxdo. Masar awood kasta oo ay heli karto iyo hub kasta oo ay heli karto iyo saanad kasta oo ay heli karto hadda waxay ku taageeraysaa dalka Eritrea iyo sidoo kale TPLF iyo nimanka la dhaho Fano iyo Already kuwaasna wayba ku wadaanba, hubeen bay ku wadaan. Marka waxaa dhici kartaa laleeyahay weliba in diyaaradaha Rafale-ka la dhaho oo ay Egyptiyaanku haystaan, Masaaridu haystaan, oo Faransiiska oo diyaarada jiilka shanaada 4.5 ilaa 5 ah, marna 5 ilaa 6 la dhaho, hadba wax lagu sheego, inay u adeegsadaan inay xataa duqeeyaan. Inkastoo mararka qaarkood la leeyahay hadiiba Etoobiya ay kusii shaqeeyaan iyo Eritrea dagaal ma sameynayaanoo waxalaala wixii ay heli karaan Eritrea ayay ku wareejinayaan. Wax kastoo ahaataba, nin walba qadiyadiisa iyo wixiisa ayuu difaacanaya. Soomaalida marka halkaa marka la taagan yahay waa qodob xasaasi ah. Soomaalidu waa cidda ugu daran ee ay saameynayso waxa ka soconaya mandiqada Geeska Afrika. Dantooduna waxay ku jirtaan faraq ahaan inay ku xirtaan ama ay la saaxiibaan wadamada Masar iyo Eritrea. Maxaa yeelay Etoobiya waxaa la aaminsan yahay haddii intay Eritrea la dagaalanto aysan ku burburin dagaalkaas oo aysan ku jabin, in badda Soomaalida aysan marnaba deyneyn. Macnaha haddii halkaa lagu soo dharbaaxeeyo xataa inaysan Soomaalida deynin. Waxyaabaha Abiy Axmed dagaalka ku riixaya bad kaliya badoon ma ahan. Eritrea waa meesha laga hubeynayo ama laga nooleynayo jabhadaha hadda la diriiraya Etoobiya ee hurdada u diiday, hadday Oromada tahay, hadday Tigreega tahay, hadday Axmaarada tahay, waxaaba meesha wax usoo marayaan waa dalka Eritrea. Marka Abiy Axmed marmarsiyaha badda Casab iyo baalkiiyo haddii Eritrea deynayso jabhadaha waxaan aysan jirin, marnaba afaaraheeda muse gelin. Laakiin Eritrea uma qorshaysnaba inay deyso Etoobiya. Weliba waxay leeyihiin baa kuwan Oromada ah la gumaysan jiray gumaysigoodii waxooda aan ku celino. Marka Eritrea joker siyaasadeed ayaa jooga, siyaasa Afwerki la dhaho. Wadankiisa ciidan ayuu u dhisay. Dadka ayaa qaar waxay dhahaan wadankan waxa weyaan waa keligii taliye, waa bahalkii keligii taliye sharaf leh, dadkiisuna sharaf leeyihiin ayaa dhaama midaan keligii taliye ahayn oo muxuu ahaa dadkiisii dalkiisi baabi'inaya. Wadankan 1 milyan oo ciidan ah u diyaarsan, dadkiisuna gebigiisba waa dhowr milyan. Wadankan ciidan badeed buu leeyahay, ciidan cireed buu leeyahay, diyaarado Sukhoi buu ku hubeysan yahay, daroonooyin buu soo dhigayaa dhulka. Waa dal yar oo gebigiisba boqol iyo wax yar oo kun oo kilomitr square, haddana waa dal amnigiisa ku filnaaday. Waa dal waxa weyaan inuu meel yani sharafkooda iyo karaamadooda dad ilaashaday weyaan. Qofka Eritreanka ah qab ayuu leeyahay, wuxuu ku faano haystaa. Madaxweyne Isaias Afwerkina waa jokerka ugu weyn oo muddo dheer xilka ha jooga, laakiin yani haya. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxay tahay dalkan sida wadamada qaarkood Afrika deymo iyo qaamo laguma laha. Baanka Adduunka waxa lagu yeerayo IMF ta iyo waxaasoo dhan, qolyaha tuugada ah oo dadka intay qaameeyaan ribada saarta malaayiinta dollar ma jiraan meeshan, waxaa lagama yaqaano. Eritrea waxay ka mid tahay amaba waxa weyaan waxaa la dhihi karaa waa dalka qura ee aan Bangiga Adduunka iyo IMF iyo waxaas aan aqoon, lacagna weligii ka qaadan. Dad iyagu siday ku noolaadaanba ku nool weyaan. Dadka qaar waa dib dhaceen, waa waxaysan yihiin, waxbaa laga sheekeeyaa because waa la cunuqabateeyey. Ninka meesha haysta waa nin qadiyad leh, waa nin aaminsan qadiyadiisa iyo wadanimadiisa iyo afrikaanimadiisa, nin aaminsan weyaan. Wadamadan reer galbeedkana sida aad rabto, sida ay rabaan haddaa u samey weysid, akhiiran way ku cunuqabateynayaan. Eritrea sidoo kale waa mid kamid a wadamada ciidamadoodu ugu traininga adag yihiin tababarka. Yani qofka Eritreanka ah intaasoo sanaa la tababaraya. Size ahaan markaa eegto waa dad yaryar oo runtii gaagaaban, laakiin aada u xoog badan weyaan. Waana dad waxa weyaan dishbilinkoodu saxan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed oo ka tiro badan, ka ballaaran, hal qowmiyad ah, waxaa loo baahan yahay inay dalkooda xuduudihiisa waa iska banaan yahay, waa la iska soo gelaya. Awalba xuduud beenaadya lahaayo la kala googooyey, intii kala go'gooneyd waa la iska soo gelaya, waa laga baxayaa xilligii la doono. Maraakiib baa badeena iska jiriifaysa, kalluunkii iska guranaya, kuwa siyaasiyiin oo tuugaa lacag ka qaadanaya, sunta iyo qashinkay noogu shubayaan. Markaasaa dhallaanku iyo hooyooyinku xanuunsanayaan iyo aabayaashu. Waxaasoo idil yani dib u dhac aada u weyn ayay ku tusinayaan. Laakiin aan rajeynayno insha Allah Soomaalidu inay kasoo kobo doonto halkaa. Waa taa daawadayaal, saaxiibayaal, Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodu waa bilowday. Waxaana la leeyahay waxa lagu jiro hadda iyo diyaaradaha lasoo daadinayo waa bilowga dagaalka. Waxaynu ogaanaynaa xaaladdu halkay ku dambeyso. Warbaahinta Qaranka TV mar walba isha ayay ku haysaa waxa ka soconaya Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamka, gaar ahaan Afrika. Sii sheergale muuqaalka.